الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل في التزاحم على الحقوق المشتركة. وفصل كسابسا in la isku cariiriyo xuquuqda mushtaraka ah. Fiqiga marka laga hadlayo maalka, maalku marna waa shay qof uu leeyahay ama dad cayiman ay leeyihiin, marna waa maal caam ah oo muslimiintoo dhan ka dhaxeeya. Almaalu alcaamu baab gooniya ama fasal gooniya oo lagu wada aruuriyey kutubta fiqigu ma laha, laakiin meelo kala duwan baa lagu sheegaa. Maalka caamka laftirkiisu wuxuu u qaybsamaa acyaan iyo manaafic. Acyaan la wada leeyahay sida masjidka oo kale, iyo manaafic la wada leeyahay, masjidka manfacadiisa, waddada manfacadeeda oo kale iyo wixii la mid ah. Altariiqu annaafidu, dariiqa furan, laa yutasarafu fiihi, laguma tasarufo, bimaa yaduru almaarata, dadka waddada maraya wax dhibaya lagulama tasarufo. Walaa yushracu fiihi, laguma soo bixiyo ama lama soo geliyo, janaaxun, garab lama soo geliyo ama balakoon, walaa saabaatun, saabaadna lama soo geliyo. Waa buundo oo kale ama kubri xagga kore labada guri la ysaga gudbo, waddaduna ay ka hoosayso. Saabaadkoo yaduruhum dhibaya, janaaxa ama saabaadkoo yaduruhum maaradii dhibaya. Bal yushtaradu ee waxaa la shardiyaa irtifaacuhu, irtifaacu aljanaaxi aw isaabaat, janaaxa ama saabaadku inuu kor u kaco, bixaysu heer yamuru taxtahu, hoostiisa uu marayo qofkii, muntasiban, isagoo taagan uu marayo oo madaxiisa aan qalloocinayn. Dariiqa dadku way wada leeyihiin, manfacada loogu talagalayna ee laga rabaa sida asalka almuruur wey. Jinaayaadka marka laga hadlayana wax la xiriiraan noo imaan doona. Waddada maritaan baa loogu talagalay, maritaankeedii in la gooyo ma bannaana. Wax walba oo waddadii xiraya ama dadkii waddada maraya dhibaato gaarsiinaya in la sameeyahay ma bannaano. Qaacido guud wey marka taas. Haddii qofkii uu rabo guri inuu dhisto, alaabtii guriga uu ku dhisan lahaayo, ciiddii iyo shamiitadii iyo dhagaxdii iyo waddada dhinac inuu ka dhigto waa la ogolyahay, laakiin daa'im ma aha. Waddadiina waa inuusan xirin oo intii awal mari jirta waa inay mari karaan. Haddii dad oo keliya ay mari jireen iyo haddii gaadiid uu mari jiray, intii waa inay mari karaan. Guriga marka uu dhisanayo derbigiisa, haddii qofku dhulkiisa waxba uusan ka reebin sida badan oo dhulkiisii ilaa meesha u dambaysa uu dhiso, wixii ka dambeeya waddo weeyaan. Waddadaas inuu ku sameeyo wax dhibaataynaya dadkii marayay ama wax daa'im noqonaya ma bannaano. Inuu garab ku bixiyo, janaax inuu ku bixiyo derbigii markuu dhisay dabaqii labaad oo kale maalan, ayuu balakoon ama shurfad oo kale ayuu hawadii waddada ku soo bixiyey. Ama gurigan isagaa leh, guriga dhinaca kale waddada ka xigana isagaa leh, wuxuu rabaa labadaa guri waddada dusheeda inuu maro uu isaga gudbo. Dhisme ayuu marka sameeyey sida kubri ama buundo oo kale ah. Taa waa la ogol yahay bishardi, laakiin waa inuusan dhib ka imaanayn. Dhibka ka imaanaya wuxuu noqon karaa meeshii inay mugdi noqoto, awalna iftiin bay ahayd. Wuxuu noqon karaa dadkii awal mari jiray inay mari waayaan oo gaadiidkii oo kale uusan mari karin, ama dadkiiba aysan si toosa u mari karin oo inay foorarsadaan ay noqonayso. Taa lama ogola. Waxaa waajiba marka inuu kor u qaado oo qofkii si toosa uu mari karo.
Wain kaana mamara alfursaani waalqawaafil, hadduu yahay fardooley iyo kuwa geela ku safra meel ay maraan, falyarfachu, kor ha u qaado janaaxa ama saabaadka, bixaysu yamuru taxtahu, heer hoostiisa uu marayo, almaxmilu, maxmilkii uu marayo, hawdajkii ama saabkii, calalbaciiri, neefka geela dushiisa saarnaa, maca akhshaabi almidallati, qoryihii teendhada ama dalladda uu hooska ka dhiganayay qofka maxmilka ku jira iyadoo ay la socdaan. Neefka geela ayaa faraska ka dheer dabcan. Neefkii geelaha weliba iyadoo uu saaran yahay qofkii oo shaygii dhinaca laga saarayo hawdajka oo kale ama saabka ahaa uu ku fadhiyo, qofkaasna kor wuxuu ka samaystaa wuxuu qoraxda isaga celiyo uu hoos ka dhigto oo qoryo ayuu taagaya, markaasbuu mara oo kale ku dadaya. Maradaas iyo qoryahaas waxaasoo dhan iyagoo ah meesha hadday awal mari jireen waa inay mari karaan. Cid awal mari jirta inaad ka xaniibto lama ogola. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, asulxu, sulxi in la galo, calaa ishraaci aljanaaxi, garabka soo bixintiisa in lagu galo sulxi ayaa xaaraan ah. Fasalkan asbaabta hadda baabu sulxi loogu dhex sheegay bayna ka mid tahay. Waddada manfacadeedu muslimiinta oo dhan bay ka dhaxaysaa. Wax dhibaato keenaya lama ogola mutlaqan. Wixii aan dhibaato keenaynna qofku xaq buu u leeyahay, waxna loogama qaadan karo. Oo dowladdii oo kale inay tiraahdo markaa aad balakoonka soo gelinayso hawada waddada ama kubriga oo kale buundada aad samaysanayso waa inaad intaasoo lacaga bixiso, xaquma laha, oo muslimiinta arrin ay leeyihiin weeyaan. Midda kale, alhawaa'u laa yufradu bilcaqdi, aslanba hawada caqdi gooniya laguma gooni yeelo, oo xataa waddadaani middii naafidka haddaysan ahayne mid gooniyoo dad ay leeyihiin ay tahay, balakoonkaa soo bixintiisa oo keliya in wax lagu qaatahay ma bannaano. Alhawaa'u taabicun lilqaraar weeye. Wa an yabniya fi tariiqi, waddada inuu ka dhiso, dakatan, jardiin inuu ka dhiso ama meel lagu fadhiisto ayaa xaaraan ah. Waana arrin badan Soomaalida aad ugu badan. Qofku dhulkii intii uu lahaa hal taako ka tegi maayo. Derbi buu dhisay, wixii derbiga ka dambeeya waa waddadii. Kabacdii jardiin buu dhisaya, albaabkii laba meeloodoo dhisanoo lagu fadhiisto ayuu u samaynaya, ama derbiga ayuuba ku leexinayaa, waddadii ayayna ku dhisan tahay. Dadka qaarna qayb waddadii ka mid inayba soo xirtaana suurtagal oo ama bira ay ku sameeyaan ama dhagax ay ku sameeyaan ama qoryo iyo wax la mida. Taasina ma bannaana oo xaaraan weeyaan, sharciga islaamku ma qabo. Wa an yabniya, inuu dhiso, fi tariiqi, waddada dhexdeeda, dakatan, jardiin inuu ka dhiso ayaa xaaraan ah. Aw yakrisa shajaratan, ama geed inuu ku tallaalo waddadii dhexdeedii ayaa xaaraan ah. Geed inuu ka tallaalo waddada dhexdeeda waa xaaraan, ama dhib ha ku jiro ama yuusan ku jirin. Wa qiila, waxaa la yidhi, in lam yadura, haddii geedka tallaalkiisuusan dhib keenin, jaaza, wuu bannaan yahay baa layidhi. Marka ama dhib ha keeno ama yuusan dhib keenin ma bannaano, laakiin maslaxa haddii muslimiinta ay ugu jirto way bannaantahay, inkastoo iyada laftirkeeda khilaaf ku jiro. Wa khayru naafidi, dariiqa furan midka aan ahayn, adariiqu naafid ayuu kaasi ahaa, midka aan furnayn, yaxrumu alishraacu ilayhi, in la geliyo janaaxii ama wixii la mid ahaa ayaa xaaraan ah. Ligayri ahlihi, dadkii lahaa ciddii aan ahayn bay xaaraan ka tahay. Wakadaa sidoo kale libacdi ahlihi, kuwii lahaa qaarkood bay xaaraan ka tahay fil asaxi, ilaa birida albaaqiina, inta kale inay raalli noqdaan maahane. Waddadan waddo furan maaha, dhinac bay ka xiran tahay. Inta markaa ahalka u ah maahane, intii kale oo ka sii jeeda kuwa aan isticmaalin inay soo geliyaan janaaxa iyo wixii la mida looma oggola. Sidoo kale kuwii lahaa qaar ka mida looma oggola kuwa kale haddaysan u fasixin. Wa ahluhu, dariiqa kuwa ahalkiisa ee iska leh, man nafada baabu daarihi ilayhi, waa midka uu ku furmo albaabka gurigiisu, albaabka gurigiisu midka uu ku furmo weeyaan. Laa man laasaqahu jidaaruhu, ma aha midka derbigiisu uu ku dheggan yahay, midka derbigiisu waddada uu ku dheggan yahay ma aha ee ka sii jeeda. Wa hal ilistixqaaqu, mutaysashadu ama yeelashadu, fii kullihaa, fii kulli tariiqi khayri naafid, Waddada aan furnay dhammaanteed la yeesho, likullihim dhammaantood miyuu u sugan yahay? Mid walba oo ka mid ah, mid walba oo ka mid ah kuwaa la soo sheegay ee waddada albaab uga furan yahay, ma dariiqii oo dhan buu xaq u leeyahay? Am takhtasu sharikatu kulli waaxidin, mase mid walba shirkoobiddiisu waxay ku gaar tahay bimaa bayna ra'si darbi wa baabi daarihi, inta u dhaxaysa waddada iriddeeda meesha laga soo galo iyo albaabka gurigiisa inta u dhaxaysa miyay gaar ku tahay? Wajhaani, laba wej weeyaan. Asaxuumaa waxaa xoog badan athaanii, kan labaad. Marka waddada halkan baa laga soo gelayaa maalan, halkaanna way ka xiran tahay. Waddo halkan laga soo galo laga baxayo maaha, gadaal bay ka xiran tahay. Meesha laga soo gelayo ra'su derbi ayaa marka la yidhaahdaa, meeshii laga soo gelayo weeyaan. Halkaa marka laga soo galo, qof baa halkan degan, qof halkan buu degan yahay, qof halkan, midna dhinaca kale, halkan iyo halkan iyo halkan. Qof walba markii waddada uu soo galo ilaa gurigiisa iridiisa unbuu isticmaalaa, inta kale isagu shaqo kuma laha. Qofka aakhirka degan marka isagu iriddaas buu ka soo gelaya, ilaa aakhirka wuu isticmaalaya. Kaa isagu wuxuu wax ku leeyahay waddada oo dhan midka aakhirka degan. Midka meel dhexe deganna waddada iridda laga soo galo iyo albaabkiisa inta u dhaxaysa ayuu xaq ku leeyahay. Walaysa ligayrihim, kuwaa cidda aan ahayn ma lahan, fatxu baabin ilayhi, albaab inay ku furaan waddada, lilistitraaqi, marid darteedna ay u furaan. Albaab laga soo gelayo lasoo marayo in ay waddadii u furaan uma bannaana. Walahu wuxuu leeyahay fatxuhu, albaabka inuu waddada ka furo, idaa samarahu, haddii uu mismaaro, yacnii haddii aan laga soo gelin oo aan la isticmaalin weye fil asaxi. Gurigii sii jeeday maalan ama dhinaca ku haya waddada ee albaab awal uusan uga furnayn, hadda in albaab looga furo iyadoo markaas waddadii lasoo isticmaalayo albaabkaas laga soo gelayo ma bannaana, ilaa dadkii waddada awal lahaa inay fasaxaan maahane. Laakiin haddii albaab uu ka furayo uu ka leyrsanayo oo keliya maalan ee aan laga soo gelayn, way bannaan tahay, oo derbigoo dhanba inuu meesha ka dumiyo ayaa u bannaan oo isagaa iska leh. Waman lahu fiihi baabun, qofka waddada albaab ku leh, fa fataxa aakhara, ee mid kale fura, abcada, meel ka fog ka fura, min ra'si derbi, waddada madaxeeda furan, falishurakaa'ihi, kuwii shirkada la ahaa waxay leeyihiin oo u furan oo u bannaan mancuhu, inay u diidaan arrintaas. Wain kaana, hadduu yahay albaabka uu furayaa, aqraba, mid u dhow, ilaa ra'sihi, waddada dhinaca furan, walam yasudda albaaba alqadiima, albaabkii horena uusan xirin, fakadaalika, sidaasoo kale weeye. Wain sadow, kii hore hadduu xirana, falaa manca, diidma ma jirto. Qofkan waa innaga niri wuxuu xaq ku leeyahay albaabkiisa iyo iridda waddada laga soo galo inta u dhaxaysa. Haddii marka albaab gurigiisu maalan uu weyn yahay ee uu albaab ku lahaa dhinaca laga soo galo waddada dhinaca xiga, albaabkiisu gurigiisu halkan buu ku yaallaa maalan, sidaas weeye, waddadii halkaas baa laga soo galay, gurigiisa albaabkiisu halkaas buu ku yaallaa walba. Wuxuu rabaa halkaa albaabkii ahaa inuu iska xiro maalan, oo halkaa kale oo waddada aakhirkeeda dhinaca xiran xigta ah inuu albaab kale ka furto. Abcada min ra'si derbi buu ka furaya. Taa looma oggola. Sababtuna waxay tahay intii uu xaqa ku lahaa ayuu sii siyaadsanayaa. Awal intuu xaqa ku leeyahay albaabkiisa hore ayay ku ekayd, haddana wuu sii badsaday. Inuu sii badsado marka looma oggola ilaa in loo fasaxo maahane. Sidaasoo kale cagsi haddii ay taho, albaabkiisa ayaaba fogaa, inuu xaggii furaa u dhoweeyo buu doonayaa oo dhinaca u dhow waddada meesha laga soo galo albaab inuu ka furo. Kii hore haddii uusan xirin kanna uu furo, labadiiba marka ay furayiinoo guriga laga gelayo, waa sidaasoo kale, sababtoo isticmaal buu sii siyaadiyey. Laakiin kii hore hadduu soo xirayo, midkan xagga laga soo galayo u dhow oo keliya uu laga soo gelayo gurigiisa, markaa loo diidi maayo oo xaqiisii qayb ka mid ayuu ka tanaasulay. Waman lahu daaraani, qofka laba guri le, tuftaxaani, ee ku furanta, ilaa darbayni, laba waddo, masduudayni, oo laba xiran ah, laba waddoo xiran, aw masduudin, ama waddo xiran, iyo washaaricin, waddo furan, fa fataxa baaban, ee albaab fura, baynahumaa, labada daar dhexdooda, lam yumnac, looma diido, fil asaxi. Laba guri oo macnaha sii kala jeeda buu leeyahay. Midaan waddada gurigaanna waddo ayuu ku sii jeedaa oo ku furay oo laga soo galaa, kanna waddo kale ayaa laga soo galaa. Labada waddaba inay yihiin laba shaaric baa suurtagala, ama inay yihiin laba masduud, ama mid inuu masduud yahay midna uu shaaric yahay, waa suurtagal intuba. Calaa kulli xaal, si walba ay noqotaba loo diidi maayo, sababtoo ah yacni wuxuu rabaa Albaabkaas marka laga soo galo guriga kale albaabkiisa in laga baxo, oo labadii guri buu dhexda isaga furay. Albaab dhexe ayuu sameeyo, labadii guri buu isu furay. Hantidiisii unbuu ku tasarufay ninkaa, waxba loo diidi maayo. Waxaysu munica, meeshii la diido, fatxulbaabi, albaab furiddii, fasaalaxahu ahlu derbi, ee dadkii dariiqa lahaa ay kula heshiiyaan, bimaalin, maal ay kula heshiiyaan oo sulxi ay la galaan, saxa, way ansaxaysaa. Markii loo diidanaa wuuba ka sii jeeday waddada, albaab cusub buu rabaa hadda inuu ka furto. Dadkii awal waddada shurkada ku ahay oo xaqa lahaa ayuu yidhi: intaasoo maala baan isiinaya, idin siinaya, ii oggolaada. Way bannaanta, iyaduna way bannaanta, meeshaasoo mariddeeda ayaa laga gaday. Wayajuusu, waxaa bannaan, fatxulkawaati, daaqado furidood baa bannaan. Daaqad wuu furan karaa, oo albaabka laftirkiisaba haddii aan la soo marin wuu furi karaa, waa innagii nidhi. Waljidaaru, derbigu, bayna almaalikayni, laba leh, laba Maalik mid u dhexeeya xaaluu yahay, laba milkile mid u dhexeeya xaaluu yahay, qad yakhtasu bihi, waxaa ku khaas noqon kara, axaduhumaa, labada midkood, waqad yashtarikaani fiihi, inay wadaagaanna waa suurtagal. Laba Maalik, yacnii mid daar leh, gurigan qof baa leh, guriga kalena qof baa leh, hal derbi baa ka dhexeeyo, derbiyada kale ay ugu dhisan yihiin. Derbigaa ka dhexeeya labadooda inuu mid si gaara u leeyahana waa suurtagal, inay wada leeyihiinna waa suurtagal. Falmukhtasu, midkii khaaska loo lahaa, laysa lilaakhari, kan kale ma laha, wadcu ljuduuci calayhi, tiirarka inuu saarto, filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Oo qofkan gurigiisii buu dhistay, booskii ku xiga ama dhulkii bannaanaayo ku xigay qofkii lahaabaa doonaya inuu dhisto. Marka derbi cusub inuu dhiso ma rabe, wuxuu rabaa qofkan derbigiisii inuu tiirarka saarto. Taas marka xaquma lahan filjadiidi haddii lagu socdo. Walaa yujbaru almaaliku, kii derbiga lahaana la qasbi maayo, lagu qasbi maayo kaa kale inuu u fasaxo. Falow radiya, hadduu ku raalli noqdo inuu tiirarka saarto, bilaa ciwadin, bedel la'aan, waxba kaama rabe iska saaro hadduu yidhaahdo, fa huwa icaaratun lahu, waa caariyeyn uu caariyeeyey derbiga, caariyeyn derbiga uu caariyeeye weeyaan. Fa huwa icaaratun, icaaro weeyaanoo, lahu, wuxuu leeyahy oo u bannaan, alrujuucu, laabasho, qabla albinaa'i calayhi, intaan wax lagu dhisin uu ka laabto. Wakadaa, sidoo kale waxaa bacdahu, bacda albinaa, wuu ka laaban karaa iyadana fil asax. Wa faa'idatu rujuuci, laabashada faa'iidadeeduna markaa waxay tahay takhyiiruhu, in la khiyaar gelinayo, bayna an yubqiyahu, dhismaha inuu baaqi yeelo, biujratin, ujro uu ku baaqi yeelo, aw yaqlaca, ama inuu fujiyo, wayaqrama, uu ku qaamoobo, arsha naqsihi, nuqsaanta ku timaada kabkeeda. Labadaas buu khiyaar u yeelanaya. Ee macnadu iska fujinayaa ma aha, wuu iska fujinaya, wuu iska tuuraya maaha, maadaama marka hore isagu uu fasaxay. Imaa inuu yidhaahdo: waayahe, meesha ha kuu saaraadeen tiirarku, laakiin lacag baan kaa rabaa, bishii intaas baad i siinaysa ama sanadkii, waa ujro. Ama inuu iska fujiyo oo tiirarkan iyagoo meesha saaran marka la qiimeeyo iyo marka la fujiyo marka la qiimeeyo, haddii nuqsaan ay ku timid, naqsigaas qiimihii inuu isagu bixiyo. Waqiila, waxaa la yidhi, faa'idatuhu talabu lujrati faqad, faa'iidadiisu waa inuu ujro dalbo oo keliya, oo ma fuji karo buu qiilkaasi leeyahy. Walow radiya, hadduu ku raalli noqdo, biwadci aljuduuci, tiirarka saaridooda, walbinaa'i calayha, iyo in wax lagu dul dhiso, biciwadin, ciwad uu ugu raalli noqdo. Fa in ajara, hadduu kireeyey, yacni tiirarkii baa la saaraya, tiirarka dushooda dhisma ayaa la saari doonaa, saqafkii baa la saaraya. Fa in ajara, hadduu kireeyey, ra'sa aljidaari, derbiga madaxiisa kore, lilbinaa, in wax lagu dhiso dushiisa hadduu u kireeyey, fa huwa ijaaratun, ijaaro weeyaan. Wa in qaala, haddii uu yidhi, bictuhu, waan gaday ra'suljidaarka, lilbinaa'i calayhi, si wax loogu dhiso baan u gaday oo aan kaaga gaday hadduu yidhaah, aw bictu, ama waan gaday, xaqa albinaa'i calayhi, xaqa in wax lagu dhisaa ayaan gaday hadduu yidhaah, falasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, anna haada alcaqda, caqdigan beeca lagu magacaabay, fiihi, inuu ku jiro, shawbu baycin wa ijaaratin, dheeh beec iyo ijaaro. Xoogaa beecna dhinac buu ka yahay, ijaarana dhinac buu ka yahay. Oo beec wuxuu ka yahay ta'biid weeyaan, ijaaradu tacqiid wey sida asalkaa, sida noo imaan doonta. Gurigan waa lagaa kiray, macnidu muddo kooban wey, weliba muddadu waa in la sheego, laakiin weligaa inaad iska deganaataa lagaa kiraya ma jirto. Ijaaradu waa mu'aqat, wixii ta'biidihi waa beec weeye. Marka xagga ta'biidka laga fiiriyo waa beec. Wixii inay manfaco yihiin marka la fiiriyo, waxa uu qofkan ka gaday manfaco weeyaane, cayn maaha. Iyaduna xagga ijaaradii ayuu ka shabaha, oo ijaaradu waa bayculmanfaca xaqiiqa ahaan. Walidaalika caqdiga mararka qaar waxaa lagu magacaabaa bayculmanfaca.
Marka isagii ijaaradii waa la kala duwaa oo axkaamtii beeca ayuu qaadanaya. Bayculmanfaca waxaa kaloo soo gelaya hadda sulxigii aan soo marayno, waxaytu munica fatxu lbaabi fasaalaxahu ahlu derbi bimaalin saxa. Waddada inuu soo maro xaqulmuruur baa laga gaday, xaqulmuruur ayaa isagana laga gaday, kana xaqulbinaa baa laga gaday. Waxyaalo kaloo shabahana way imaan doonaan. Marka caqdigaas waxaa ku jira shawbu baycin wa ijaara, dheeh beec iyo dheeh ijaaro baa ku jira. Fa idaa banaa markuu dhiso, falaysa limaaliki aljidaari, kii derbiga lahaa uma bannaana naqduhu inuu dumiyo bixaalin, marnaba uma bannaana inuu iska dumiyo dhismahaas, uma bannaana, xataa hadduu yidhaahdo arshi baan dhiibaya. Walow inhadama aljidaaru, derbigii hadduu dumo, fa acaadahu maalikuhu, ee kii lahaa uu soo celiyo, falilmushtari, yani dib uu u soo dhiso, falilmushtari, kii gatay xaqulbinaaga wuxuu leeyahay icaadatulbinaa'i, dhismihii soo celintiisii buu leeyahay. Wa sawaaun isku mid waxaa kaana alidnu biciwadin aw bigayrihi, idanku ciwad inuu ku ahaado uu lacag ku qaato iyo ciwad la'aan inuu noqdo isku mid weeyaane. Yushtaradu waxaa la shardinayaa bayaanu qadri almowdici almabniyi calayhi, meesha wax lagu dhisayo qadarkeeda in la caddeeyo, tuulan dhirir ahaan, wa cardan iyo ballac ahaan, wa samki aljudraani iyo derbiyada dhumucdooda in la caddeeyo, derbiyada yani dhirirkooda in la caddeeyo. Derbiga markuu sidaa uu yahay, tuulan waxaa loo jeedaa dhirirkaas caadiga, cardanna waxaa loola jeedaa labada dhinac inta udhaxaysa, labada dhinac inta udhaxaysa inta sentimitir uu yahay. Samkina waxaa loola jeedaa baa layidhi irtifaaciisa kor iyo hoos, yani dhulka kasoo kicidda uu ka soo kacay inta uu ka kacsaya. Marka samkigu cumqigii weeyaan. Wa kayfiyatihaa, kayfiyadeedana in la caddeeyo ayaa shardi ah. Wa kayfiyatihaa, kayfiyadeedana in la caddeeyo baa shardiya. Wa kayfiyati saqfi almaxmuuli calayha, yacnii meesha wax lagu dhisayo dhirirkeeda, intaas derbigu inta uu dheer yahay iyo labada dhinac inta u dhaxaysa iyo hoos inta uu ka soo kacsanya, waxaasoo dhan waa in la sheego. Qaabka intaasi ay yihiin laftirkoodana waa in la sheego, qaabkoodana waa in la sheego. Oo derbigaas maalan dhexda ma ka maraya mase dhexda uu ka buuxaa, bulukeeti dhexda ka duleela oo kale miya, mase waa dhagax dhexdiisa buuxdo oo kale, kayfiyadiisa waa in la sheego. Wa kayfiyati saqfi almaxmuuli calayha, kayfiyada saqafka wax lagu xambaarayo laftirkiisa waa in la sheego. Saqafka la saarayo derbigan dushiisa in la caddeeyo ayaa waajib ah. Saqafka qofkaasi uu dhisanayo ee juduucda uu dul saarayo waa inuu caddeeyo. Ma khashab bay noqonaya saqafkaas ayuu noqonaya, alwaax buu ka samaysay mase wax kaluu ka samaysay? Ama wa kayfiyatiha in loo celiyo juduucdii laftirkeeda, juduucda kayfiyadeeda wax dhexda ka dalooloo sida bir oo kale, tubo oo kale ah miya, mase waa tiir caadi oo dhexdiisu buuxdo? Iyo saqafka la dul saarayo juduucdaas in la sheego isaguna khashab miya mase waa wax kale. Walow adina hadduu fasaxo filbinaa'i dhisid calaa ardihi, dhulkiisa dushiisa wax lagu dhiso, kafaa waxaa kaafinaya bayaanu qadri maxalli lbinaa, meesha wax lagu dhisayo qadarkeeda in la caddeeyo oo keliya. Meesha wax lagu dhisayo qadarkeeda in la caddeeyo, yacni mitir ahaan imise ayaa dhismahaasi uu qaadanaya, intaas in la sheego unbaa waajib. Laakiin waxa lagu dhisayaa nooca ay yihiin iyo kayfiyadooda in la caddeeyo laazim maaha, lianna alarda taxmilu kulla shay, dhulku wax walba wuu qaadi karaa, ama jiinkada ku dhisto ama qoryaha ku dhisto ama dhagaxa ku dhisto. Intaa wuxuu ahaa aljidaaru almukhtasu. Wa ama aljidaaru almushtaraku, amaa derbiga ka dhexeeya labada qofood ee ay wada leeyihiin, falaysa liaxadihimaa, labada midkood ma lahanoo uma furna, wadcu juduucihi calayhi bikayri idnin, inuu tiirarkiisa saarto idan la'aan filjadiidi, oo shay mushtaraga weeyaan oo hal qof iskama isticmaali karo, ka kale waa inuu u idmo. Walaysa lahu uma bannaana an yatida fiihi, inuu ku kawiyo watidan dhakaw ama shay wax la surto oo kale inuu ku kawiyo, oo musmaar oo kale iyo wixii la mid ah dhinaca isaga soo xiga inuu ku kawiyo oo marka uu wax surto looma ogola. Aw yaftaxa kawatan, ama daaqad inuu ka furo, daaqad wada furan haba noqoto ama daaqad xoogaa derbigii qayb uu ka dulin uu wax saaranayo aan furnayn, miday doonto ha noqotee, bilaa idnin, idan la'aan uma bannaana. Walahu waxaa u bannaan an yastanida ilayhi, inuu ku tiirsado, wayusnida, uu tiiriyo, mataacan alaab laa yaduru aan dhib keenay, inuu isagu ku tiirsado ama alaab uu ku tiiriyo aan derbiga dhibaataynin way u bannaan tahay. Walahu daalika, arrinkaas baaba u bannaan, Inuu derbiga ku tiirsado ama uu alaab ku tiiriyo aan dhib keenayn, fii jidaari alajnabiyi, qofkii ajnabigaa derbigiisii bay ugu bannaantahay. Derbi adiga shaqa ama aadan ku lahaynoo isagoo qof kale uu leeyahay inaad ku tiirsato ama alaab aad wax yar ku tiiriso aan dhib keenayn, taas way kuu bannaan tahay oo wax mashaqo ay kuma jiraan. Walaysa lahu, yacni waddadaasoo kale weyn, guriga markaad dhisatay waddadii bannaanka ahayd qof baa raba meeshaan derbigaada wuu harsan karaa, wuu ku tiirsan karaa, alaab yaroo uu watay wuu ku tiirin karaa, intaasuma diidi karta adiga, waa xaq guuda qofku uu leeyahay. Walaysa lahu, uma bannaano, ijbaaru shariikihi, midka shariikiisa inuu ku qasbo, cala alcimaarati, camirid ama dayactirid derbiga haddii uu u baahan yahay, filjadiidi, derbigii mushtaragga ah in la dayactiro wax laga hagaajiyo hadduu u baahan yahay, kii kula lahaa kuma qasbi kartid. Fa in araada, hadduu doono, icaadata munhadimin, mid dumay soo celintiisa, biaalatin linafsihi, aalad isagu uu leeyahay inuu ku soo celiyo, lam yumnac, loo diidi maayo. Derbigii mushtaragga wuuba dumay, aan wada dhisno, midka kale kuma qasbi karo. Isagu markaa inuu dib u soo dhiso wixii uu ku dhisi lahaana isagu uu keensado, dhagaxdii iyo shamiitadii wixii ee dhagaxdii ka duntay uusan ku dhisayn, loo diidi maayo. Wayakuunu almucaadu, derbigaa la soo celiyana wuxuu noqonayaa milkahu, milkigiisa oo keliya ayuu noqonayaa. Yadacu calayhi maa shaaa, wuxuu doono ayuu saaranayaa. Wayanquduhu idaa shaaa, hadduu doono wuu duminaya. Midka kalena inuu wax saarto uma bannaano ilaa inuu u fasaxo maahane. Walow qaala alaakharu, kan kale hadduu yidhahdo, laa tanqudhu, ha dumin derbigan adugu aad leedahay, wa aqramu laka, waxaan kuu qaamoobaya, xisatii, qaybtayda, qaybta aniga igu soo aadi lahayd ayaan ku siinayaa, lam talzamhu ijaabatu, inuu ka yeelaahay laasim kuma aha. Yacni derbigan aan wada yeelanno, qaybtii igu soo aadaysa baan ku siinayaa. Wa in araada, hadduu doono, icaadatahu, derbigii dumay inuu soo celiyo, biniqdihi, wixii ka dumay, almushtaraki, ee shirkada lagu ahaa inuu ku soo celiyo hadduu doonayo, falil aakhari, qofka kale wuxuu leeyahay mancu, inuu u diido. Derbigan dhagaxdii ka duntay ee dhulka taallay buu rabaa dib inuu ugu dhiso, dhagaxda waa la wada leeyahay, idan la'aan kuma tasarufi karo. Walow tacaawanaa, hadday iscaawiyaan, calaa icaadatihi, derbiga soo celintiisa, biniqdihi, wixii ka dumay ama burburkiisii in lagu soo celiyo, caada mushtarakan, mid la wada leeyahay buu noqonayaa, kamaa kaana, siduu ahaa. Walow infarada axaduhumaa, midkood hadduu la goonin noqdo derbigan burburkiisii inuu dib ugu soo celiyo, wa sharata lahu alaakharu, kan kalena uu u shardiyo, ziyaadatan, ziyaado uu u shardiyo, jaaza, way bannaantahay. Wa kaanat, ziyaadaduna waxay noqonaysaa, fii muqaabalati camalihi, camalkiisa mid ku aadan bay noqonaysaa, fii nasiibi alaakhari, kan kale nasiibkiisa uu ka shaqeeyey. Derbigan wixii ka dumay ee burburkiisa dhagaxdii unbuu qofkani dib ugu soo celiyey, kii kalena wuu u fasaxay. Laakiin waxay ku heshiiyeen derbiga ma isagu inuu dhiso. Markii hore 50% iyo 50% bay u kala lahaayeene, midka hadda dhisaya 75% inuu yeesho oo loo siyaadiyo nisbadii uu ku lahaa derbiga. Siyaadadaas marka la siinaya waxaa weeyaan fii muqaabalati camalihi fii nasiibi alaakhar. Shay mushtaraga buu hadda ka shaqaynayaahe, qofka kale qaybta uu lahaa shaqada ku soo aadaysa ayay muqaabil u tahay siyaadadaas. Qaybta kale waxaa ku soo aadaya ayay muqaabil u tahay. Wa sharada lahu alaakharu ziyaadatan marka la yidhi, ziyaadadu dabcan waa niqdiga, waa dhagaxdiga, ilaa derbigu waa dhagaxun weeyaan, dhagax laysu geeyo wey. Dhagaxdaas intii uu ku lahaabaa wax ka badan laga siinaya, isla haddadan baa laga siinaya. Dhagaxdan hadda dhulka taal 50% baad awal ku lahayday, 75% qaado weeyaan. Laakiin ma ansaxayso in la yidhaahdo hadda maya, markii aad dhisto kabacdi ayaad ziyaadada yeelanaysaa, markaad dhisto kabacdi baad ziyaadada yeelanaysaa in la yidhaahdo iyadu ma bannaano, lianna alacyaana laa tu'ajalu. Qofkan waxaad siinaysaa acyaanta meesha taalla weeyaan, juz mushaaca oo ka mid ah. Acyaantuna ta'jiil ma aqbasho, wixii deyna ayaa ta'jiil aqbala. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yusaalixa, inuu heshiiyo oo sulxi uu galo, calaa ijraa'i ilmaa'i, biyihii socodsiintoodii, wa ilqaa'i thalji, iyo barafka tuuriddiisa, fii milkihi, qof kale milkigii uu ku tuuro ama uu ku socodsiiyo, calaa maalin, maal inuu kula heshiiyo ayaa bannaan oo sulxi uu kula galo. Kanna waa bayculmanaafic, waxun shabaha weeyaan. Haddii ta'biid uu yahay bayculmanaafic ayuu noqonayaa. Qof baa gurigiisii ama beertiisii maalan iyo webigii ama meeshii biyaha laga soo qaadan lahaa beer kale ayaa u dhexaysa ama dhul kaleoo qof uu leeyahay baa u dhexeeya. Wuxuu rabaa biyahaas inuu soo marsiiyo qofka kale dhulkiisoo beertiisii uu geeyo. Marka taas buu kula heshiinaya, wuxuu leey biyahaas dhulkaaga ayaan soo marsiisanayaa, biyihii nadiifka ah weeyaane, intaas qaado, weligayna sidaas baan u isticmaalaya, lacagtaas hadda iga qaado.
Way bannaanta iyaduna, ijraa'i ilmaa'i fii milkihi weeyaan. Ama qofkan dhul meeshaan baraf baa ka da'aya, baraf baa guryaha dushooda fuulaya, wuxuu rabaa barafka inuu iska dejiyo. Meeshii uu ku dejin lahaa marka waa dhul uu qof leeyahay. Wuxuu marka barafkaas baan guriga ka soo dejinaya, dhulkaaga ayaan ku dejinaya, lacagtaasna qaado. Iyaduna way bannaanta, sulxigaas inuu la galo way bannaanta. Walow tanaasacaa, hadday isqabsadaan, jidaaran, derbi ay isku qabsadaan, bayna milkayhimaa, labadooda milki u dhexeeya, fa in itasala bibinaa'i axadihimaa, labada midkood dhismihiisa hadduu la xiriiro, bixaysu yuclamu, heer la ogaanayo, annahumaa, labadoodu waa dhismaha iyo derbigii, buniyaa, in la dhisay, macan, wadajir in la dhisay, falahu lyadu, gacan ku haynta midkaas baa iska leh. Wa ilaa, haddii kalena, falahumaa, labadooda ayaa gacan ku haynta iska leh. Labadan guri hal derbi baa u dhaxeeya oo labada dhismaba ay saaran yihiin. Haddii derbigan ay isku qabsadaan, anigaa leh iyo anigaa leh, laba ayaa loo kala qaadaya. Oo haddii derbigan markii la fiiriyo la ogaaday ninkan midigta xiga gurigiisa in lala dhisay, midkan dhinaca bidix xigana dhismihiisu inuu dambeeyey ayaa muuqata. Siyaalo badan baa lagu karaa, markii la fiiriyo waa la ogaan karaa, oo bulukeetigii, dhagaxdii, wixii baaba kala duwan, ama derbigan iyo midkan dhismihiisu way isku dhex jiraan, kanna wax yaroo hadda lagu shamiiteeyo dhinac laga saaray weeyaan, waa loo jeedaa iyo wixii la mid a. Haddii la ogaado mid dhismihiis iyo derbigaas in isku mar la dhisay, gacan ku haynta iskale saaxiibulyad isaga ah. Saaxiibulyadda hadduu yahana kan kale ayaa markhaati laga rabaa, haddii kale kan baa u dhaaranaya saaxiibulyaddi ah. Haddii aan la ogaan mid lala dhisay, haddaan la ogeyn oo mid walba in lala dhisay suurtagal ay tahana, gacanta way wada leeyihiin, labada ayaa gacan ku haynta wada leh. Fa in aqaama axaduhumaa bayinatan, markaas gacan ku haynta ay wada yeesheen midkood hadduu markhaati keeno, kan kalena uu keeni waayo, qudiya lahu, midka markhaatiga keena ayaa loo xukminaya derbiga. Wa ilaa, haddii kaleo midna uusan markhaati keenin ama labaduba ay markhaati keenaan, xalafaa, way dhaaranayaan labaduba. Fa in xalafaa, hadday dhaartaan, aw nakala, ama dhaartii ay diidaan, jucila baynahumaa, dhexdooda ayaa la yeelaa, waa yani laga dhexaysiinaya oo nus iyo nus baad u kala liideen ayaa la leeyahay. Wain xalafa axaduhumaa, midkood hadduu dhaarto, kan kalena uusan dhaaran, qudiya lahu, kan dhaartay baa loo xukminaya. Walow kaana liaxadihimaa calayhi juduucun, labada midkood haddii tiirar u saaran yihiin, kan kalena tiirar uma saarna, lam yurajax, la rajaxi maayo midka tiirarku u saaran yihiin, oo derbi uusan lahayn inuu tiirarkaa saarto ayaa suurtagala. Wasaqfu, saqafka, bayna culwihi wa suflihi, bayna culwihi, qof qaybtiisa kore, wa suflihi, iyo qof qaybtiisa hoose u dhaxeeya, ka jidaarin, derbi oo kale weeyaan, bayna milkayni, laba milki u dhexeeya. Fa yundaru, waxaa la fiirinayaa, ayumkinu, suurtagal mata, ixdaathuhu, ixdaathu saqfi, saqafka in la sameeyey oo la keenay, bacda alculwi, bacda binaa'i alculwi, culwiga maruu uu dhismihiisu dhacay ka bacdi ma la keenay saqafkan, oo taas suurtagal ma tahay? Fayakuuna, oo markaas uu noqdo, fii yadihimaa, labadoodaba gacan ku haynteedii. Awlaa, mase suurtagal maahanoo falisaaxibi sufli, qaybta hoose midka iska leh ayaa gacan ku hayntiisa leh. Labadan qofood yani waa dabaq gurigii, qaybta hoosena qof baa leh oo degan, qaybta korena qof baa leh, layskuma haysto taa. Saqafkii u dhexeeyey bay isku haystaan. Midka hoose wuxuu leeyay anigaa iska leh oo dhisay, qaybta kore mid kalena wuxuu leeyay anigaa iska leh. Haddii marka ay suurtagal tahay, buu ku yidhi sheekhu, derbiyadan in la dhisay oo la dheereeyey kabacdiina saqafkan u dhexeeya la sameeyey, hadday suurtogeli karto, oo waxaa suurtagala derbiyada marka hore in la dhisay kabacdiina saqafkan dib laga keenay, taas haddii suurtagal ay tahay, fa yakuunu fii yadihimaa, labadoodaba gacantooda ayuu ku wada jiraa, yacni mid midka kale ka mudan ma jiro, yaddii way wada leeyihiin. Haddii laakiin ay muuqato aslanba markii saqafkan la sameeyey kabacdii qaybta kore in lagu dul dhisay, waa sida hadda dhagaxa marka la dhisayo la sameeye, guryaha dhagaxa ah, falisaaxibi sufli, falyadu lisaaxibi sufli, gacankuhaynta waxaa iska leh midka qaybta hoose leh, oo isaga ayaa dhaaranaya, kan kale ayaa markhaati laga rabaa. Baabu lxawaalati, hada baabu bayaani axkaami alxawaala, xawaaladii axkaamteedii baab ku saabsan weeyaan. Alxawaala hadda waxaa loola jeedaa qofkan deyn lagu leeyahay, qof isagu uu deyn uu ku leeyahay inuu ku wareejiyo. Marka waa baycu deynin bideynin weeyaan, xaqiiqatan deyn deyn lagu gadayo, laba deymoodoo laysdhaafsanayo weeyaan. Baycu deyni bideyni asal ahaan ma bannaano, laakiin tan waxaa loo banneeyey lilxaajati, xaaje darteed baa loo banneeyey. Xawaaladu marka arkaan bay leedahay, saddex qofood bay u dhaxaysaa. Qof baa aniga maalan deyn igu leh, Aniguna qof baan dayn ku leeyahay. Waxay ka bilaabanaysaa midkaa dhexe ee qofna dayn ku leeyahay, isaguna qof kale dayn ku leh. Midkaa dhexe waxaa la yidhahdaa almuxiil, kii wax wareejinaya wey. Midkaa maalan aniga haddii aan muxiilkii noqdo, midka aniga deynta igu lahaa ayaan wareejinaya, almuxtaal baa la yidhaha midka aniga deynta igu leh ee anigu aan wareejinayo. Midka aan deynta ku leeyahay ee aan wax ku wareejinayna almuxaalu calayhi baa la yidhahdaa. Marka waa almuxiilu walmuxtaalu walmuxaalu calayhi, saddexdaa qofood baa meesha joogta. Laba deymood baa meesha taallo oo muxiilka deyn baa lagu leeyahay, muxtaalka ayaa deyn ku leh, isaguna deyn buu leeyahoo muxaalu calayga ayuu deyn ku leeyahay. Labadaa deymoodna meesha way yaallaan. Yushtaradu waxaa la shardiyaa laha xawaalada waxaa loo shardiyaa rida almuxiili waalmuxtaali, muxiilka ka wax xawilaya, wax wareejinaya, iyo almuxtaal midka wareegaya oo muxiilka deynta ku lahaa raalli ahaanshahooda ayaa la shardiyaa. Lalmuxaali calayhi, kan wax lagu wareejinayo raalli ahaanshihiisa lama shardiyo fil asaxi. Oo caqdiga xawaaladu xaqiiqatan wuxuu u dhexeeyaa almuxiil waalmuxtaal, midka wax wareejinaya iyo kan la wareejinayo caqdi u dhexeeya wey. Caqdigaa kuma jiro muxaalu calayhigu. Muxaalu calayhigu waa un qof deyn lagu lahaayo, meeshii anigu aan ka soo qaadan laha oo muxiilka ayaan qof kale u diroo ka qaado baan idhi, intaasunbay la mid tahay. Marka inaan anigu toos uga soo qaato iyo qof kale inaan u soo diro isku mid weeyaan, isagu inuu raalli noqdo shardi maaha, laakiin muxiilku waa inuu raalli noqdo, waa kii hawshu ay ka bilaabanaysa. Muxtaalkuna waa inuu raalli noqdo, waa kii wareegay. Walaa tasixu ma ansaxayso calaa man mid in lagu wareejiyo laa dayna calayhi, dayn aan lagu lahayn. Mid baa aniga dayn igu leh, mid kaloo aan dayn igu lahayn ayaan idhi kaas ku wareeg, xawaalad saxiixa ma noqonayso. Wa qiila waxaa la yidhi tasixu way ansaxaysaa biridaahu, birida almuxaali calayhi, kaas wax lagu wareejiyey raalli ahaanshihiisa ayay ku ansaxaysaa iyadoo aan dayn lagu lahayn. Marka qof kale loo soo diro hadduu raalli ku yahay way ansaxaysaa. Waa marka lagu dhiso xawaaladu inay tahay istiifaa ee aysan ahayn beec, istiifaa inay tahay ee beec aanay ahayn. Markaana midka aan waxba lagu lahayni hadduu aqbalo damiin unbuu noqonayaa, kii daynta lagu lahaa inuu damiin ka yahay macnahaasunbay noqonaysaa. Wa tasixu way ansaxaysaa bidayni allaasimi, dayntii laasimka ahayd bay ku ansaxaysaa in la xawilo. Wa calayhi wa cala dayni allaasimi, dayntii laasimka ahayd in wax lagu soo xawilo bay ku ansaxaysaa, daynkii almithliyi ee mithliga ahaa. Wakada almutaqawim, mutaqawimkii baa la mida fil asaxi. Wa bithamani, wa tasixu alxawaalatu bithamani, waxaa ansaxaysa thamankii in la xawilo fii muddati alkhiyaari, muddada khiyaarka mid ku jira isagoo ah. Wa calayhi wa cala thamani, thamanka in wax lagu soo xawilana way ansaxaysaa. Alxawaalatu biddeyn iyo alxawaalatu cala addeyn, ba'da iyo calada way kala duwan yihiin. Alxawaalatu biddeyn haddii la yidhaahdo, deynkaasi wuxuu noqonayaa deynkii qofka maaragtay isagu uu wax. Alxawaalatu biddeyn marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa deynta in la wareejiyey, in la wareejiyey ayay noqonaysaa, yacni deynkii muxiilka lagu lahaa weeyaan. Alxawaalatu biddeyn deyntii muxiilka lagu lahaa weeyaan. Alxawaalatu cala addeyn haddii la yidhahdo deyntii muxaalu calayga lagu lahaa wey. Alxawaalatu bideyn deyntii aad igu aniga igu lahayd ku wareeg weeyaan, deyntii aniga aad igu lahayd wareeji. Alxawaalatu cala dayna deyntii hebel aan ku lahaa ku wareeg wey. Marka deynta la wareejinayo iyo deynta lagu wareegayo labada mid walbaa waa inay laasim tahay, inay laasim tahay baa shardi ah. Deyn aan laasim ahayn lama wareeji karo, mid aan laasim ahayna laguma wareeji karo. Sidoo kale waxay noqon kartaa buu sheekhu ku yidhi almithliyu walmutaqawim, labada wuu noqon karaa deynku. Deynta labada deymood mid walbaahi mithliyuna wuu noqon karaa, oo waa raashin iyo raashin. Waxaad igu lahayd 20 kiilo oo sonkor, aniguna 20 kiilo oo sonkoraan kule, ku wareeg baan kaas ka qaad, way ansaxaysaa. Ama waxaad igu lahayd maalan 10 kiilo oo bir ah, 10 kiilo oo birhan kule, way ansaxaysaa. Mutaqawimkiina sidaasoo kale weeyaanoo waxaad igu lahayd kitaab baad igu lahayd ama saacad ama maro iyo wixii la mida ama neef baadba igu lahaydoo mutaqawima, isagoo kale aan qofkan kule ku wareeg baanu ku yidhi, way ansaxaysaa. Thamanka fii muddati alkhiyaar, beeca muddadii khiyaarka marka uu ku jiro thamankiisu weli laasim maaha, laakinahu aayilun ila luzuum, sidaan soo maray laasimnimo ayuu ku dambaynaya. Maca daalik isagoo hadda aan laasim ahayn thamankaasi deyntii muxiilkana wuu noqon karaa, deyntii muxaalu calaygana wuu noqon karaa. Oo waxaa suurtagal ah kii mushtariga ah inuu yidhaahdo lacagta aad igu leedahay $100 ah Hebel baan $100 ku leeyahay, ku wareeg inuu yidhaahdo. Axaala bithaman, lacagtii buu markaa wareejiye. Waxaa kaloo suurtagala kii baa'ica ahaa inuu yidhaahdo lacagta aan kugu aad shayga iiga gadatay muddatul khiyaar haba jirta ee $100-ka hebel baa lacag igu leh, isagaa kuu soo dooranaya oo kaa qaadanaya. Alxawaalatu cala athaman weeye. Marka labadu way ansaxayaan. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay sixatu xawaalati almukaatabi, mukaatabka xawilidiisu inay ansaxayso, sayida uu xawilo, binujuumi, nujuumtii kitaabada, deyntii kitaabada inuu ku xawilo way ansaxaysaa. Oo addoonkii sayidkiisii buu kula heshiiyey intaasoo qarasha muddada kala duwan markaad soo dhammaystirto xor baad noqonaysaa. Addoonkii markaa lacagtaas baa laga sugaya in addoonkii mukaatabka ah uu yidhaahdo lacagta intaas la eg ayaan buu shaqeeyey, milkii buu yeeshay, deyn buu qof ku yeeshay. Marka sayidkii buu xawilay, wuxuu leeyahay sayidow, lacagtii aad iga rabtay ninkaas baan ku leeyahay, ka qaado ku wareeg, way ansaxaysaa. Duuna xawaalati sayidi calayhi, laakiin sayidku inuu addoonka wax ku soo xawilo ma ansaxayso. Oo sayidkii qof kalaa deyn ku yeesho, wuxuu yidhi addoonkan baan deyn ku leeyahay oo aan kula ballamaye, isaga ku wareeg inuu yidhaahdo ma ansaxayso. Sababtoo kitaabadu dhinacna laasim bay ka tahay, dhinacna jaa'is bay ka tahay. Xagga addoonka waa jaa'is, wuu ka bixi karaa, laakiin xagga sayidka laasim bay ka tahay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, alcilmu in la ogaado, bimaa yuxaalu bihi, deynta la wareejinayo, wa calayhi, deynta wax lagu wareejinayo, qadran qadar ahaan, wa sifatan iyo sifa ahaanba in la garanayo. Qadar ahaan iyo sifa ahaanba waa in la garanayo. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira, tasixu way ansaxaysaa xawaaladu biibili diyati, geelkii diyada ayay ku ansaxaysaa, wa calayha, geelii diyada in la xawilo, wa calayha, isaga in wax lagu soo xawilo ayay ku ansaxaysaa. Ay maca aljahli bisifatiha, iyadoo geela diyada sifadiisa jaahil laga yahay. Oo geela diyada waxaa un la sheegay da'diisa iyo tiradiisa ayaa la sheegay, laakiin sifaadkii kaloo loo baahnaa xayawaan markii salam lagu gadayay maalan lama sheegin. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, tasaawiihimaa, tasaawi daynayn, labada deymood inay sinaadaan, jinsan wa qadran inay sinaadaan jinsi ahaan, oo waa lacag iyo lacag maalan, sifo ahaan laftirkeeda waa doolar iyo doolar, qadar ahaanna waa 100 iyo 100 ama 1000 iyo 1000, labada deymoodoo la isku xawilaya. Wakadaa sidoo kale xuluulan wa ajalan, xaalli ahaan iyo mu'ajal ahaan inay sima yihiin. Haddii tanna ay xaalli tahay, tanna ay mu'ajal tahay, ma ansaxayso. Waa inay xaalli wada yihiin ama mu'ajal ay wada yihiin, weliba ajalkooda uu mid yahay. Wa sixatan wa kasran, sixadii iyo tagsiirkiina isku mid inay ka yihiin fil asaxi, oo sifadii nooc ka mid ah sidaan soo marnay. Marka inta la isku xawilayo waa in ay siman tahay. Waxaa suurtagala kan inuu 100 aniga igu leeyahay, anna kan aan 200 ku leeyahay, laakiin aan idhaahdo 100kaad igu lahayd labadii 100 aan ku lahaa mid ka mida uga qaado. Qadarka la isku xawilay markaa wuu siman yahay, waa la ogolyahay. Laakiin waxaa la diidayaa 100kaad igu lahayd labadaa 100 u qaado, ama labadii 100 aad igu lahayd 100kaa u qaado, taas baa la diidaya. Wayabra'u bilxawaalati, xawaaladda waxaa ku beri noqonaya, almuxiilu, kii wax xawilay, can deyni lmuxtaali, midka xawilmee wareegay deyntiisii buu uga beri noqonaya. Walmuxaalu calayhina wuu beri noqonaya, can deyni lmuxiili buu uga beri noqonaya. Wayataxawalu xaqu lmuxtaali, midka wareegay xaqiisu wuxuu u wareegayaa ilaa dimati almuxaali caleyhi, kan wax lagu wareejiye dimadiisa. Aniga muxiilkii dhexe baan ahaa, ninkaana muxtaalkiiba waa deynta igu lahaa, kana muxaalu caleyga aan deynta ku lahaa. Markaan idhaahdo hebel ninkaas baan kugu wareejiyey ee uu aqbalo kan muxtaalkaa, raalli uu noqdo oo xawaaladii ay ansaxdo, aniga deyntii uu igu lahaa waan ka beri noqday. Saacaddaas wixii ka dambeeya wax deyna ninkaasi aniga iguma laha. Muxaalu calayhiguna deyntii anigu aan ku lahaa wuu ka beri noqdo, anigu saacaddaa laga bilaabo wax deyna oo aan ku leeyahay ma jirto. Waxaa isku wareegay almuxtaalu iyo almuxaalu calayhi. Wixii xilligaa ka dambeeya muxtaalku wuxuu xaq ku leeyahay muxaalu calayhi. Fain tacadara, hadduu suurtogeli waayo xaqii muxtaalku, ninkaa wareegay xaqiisii hadduu muxaalu calayga ka heli waayo ka lagu wareejiye, bifalasin, cayrtoobi darteed, muflis buuba noqdo, xajri baa la saaray, aw jaxdin, ama inkirid, wuu ka inkiro, ninkaa aad sheegaysaa wax deyna maba igu lahayn buu yidhi, wa xalifin, iyo dhaarasho, wa naxwihimaa, iyo wixii la mida, sida inuu dhintay oo kale ama inuu maqan yahayba, lam yarjic, muxtaalku ma laabto, cala almuxiili, muxiilkii ku soo laaban maayo. Ninka aniga waan wareejiyey, isagaa raalli ku noqday inuu wareego. Markii uu wareegay kabacdii kii lagu wareejiyey ayaa lacagtii ama deyntii u diiday, oo deyn maba laygu loo yiri, wuu inkiray, wuuna ka dhaartaba. Markhaati markii loo keenay markhaati waa la waayey, isagaa dhaartay. Ama muflis buu noqday oo waxba ma hayo, maxkamaddii baaba xayiraad ku soo rogtay, ama wuuba dhintayba, ama Wuu maqan yaho, meelna laguma sheego. Ninkii marka xaqiisii wuu waayey. Kii aniga aan wareejiyey xaqiisii markuu soo waayo, aniga iguma soo laaban karo, sababtoo horey ayaan u kala baxnay, caqdiga wuu dhacay. Lam yarjic cala almuxiili, muxiilkii kuma laabto. Falow kaana hadduu ahaa muxaalu calaygu muflisan mid cayra cinda alxawaalati, xawilaadda agteeda, wajahilahu almuxtaalu, kan wareegayaan uu jaahil ka ahaa, falaa rujuuca lahu, laabasho ma laha. Markii hore aan ku aniga ku xawilayba hadduu muflis ahaa, xajri xataa uu saaran yahay, ee isagu uu aqbalay inuu ku wareego isagoo ka jaahil ah ama isagoo og, ma soo laabanayo. Oo xataa haddii jaahil uu ahaa, isagaa taqsiir sameeyey. Ninkaas ku wareeg marka lagu yidhi inaad iska hubisa bay ahay, qof aad xaqaagii hadhow ka heli karto inuu yahay in kale. Waqiila waxaa la yidhi lahu rujuucu, laabasho ayuu leeyahy, in sharata yasaarahu, in sharataa hadday shardiyeen labadoodu, yasaarahu yasaara almuxaali calayhi, muxaalu calayhiga muusirnimadiisa, qof hantile inuu yahay. Oo wuxuu yidhi waxaa markii aan idhi ninkaas ku wareeg, wuxuu yidhi waan ku wareegay bishardi inuu muusir yahay, bishardi inuu muusir yahay. Ama aniga bishardi inuu muusir yahay baan kugula wareejiyey, isna waa sidaas baan ku aqbalay buu yidhi. Xataa shardigaas laftirkiisu laaqi weeyaan, shardigaa laftirkiisu laqwi weeye sida muctamadka ee. Qiil baa wuxuu leeyahay haddii shardigaasi uu jiray markaa laabasho ayuu leeyahay muxtaalku. Walow axaala almushtari, haddii mushtarigu uu xawilo, bithamani, lacagtii haddii uu xawilo oo uu yidhaahdo baa'icii lacagta ku lahaa hebel ka qaado, oo nin kale ayuu ku xawilay, faradda almabiica, faradda almushtari, ee mushtarigii uu soo celiyo, almabiica, shayga uu gata, bicaybin uu ku soo celiyo, batalad, xawaaladii way burtay, fil adhari, xawaaladii way burtay, laanno lacagtiiba meeshay ka baxday, deyntiiba meesha ka baxday. Ninkan kitaab baan ka gatay, $50 baan uga gatay maalan. $50 waa lacagtii thamankii. Anigii baa xawilay marka mushtariga laygu lahaa. Waxaa yidhi $50 hebel baan ku leeyahay ka qaado, $50 hebel baan ku leeyahay ka qaado, ama shirkadda ayaan ku leeyahay ka qaado, EVC-ga baan uga tuuray. Xawaalad wey EVC-gu. Kabacdiina kitaabkii markaan qaatay inuu ceeb leeyahay ayaan arko, waan soo celiyey. Haddaan kitaabkii soo celiyey, deyntii thamanka ayaa meesha ka baxday, xawaaladii marka way burtay. Batalad, xawaaladii way burtay, fil adhari. Awil baa'icu, haddii markaa baa'icaan midkaas aan ku xawilay lacagtii uu ka qaatay waa inuu u celiyo, lacagtii wuu u celinaya. Awil baa'icu, baa'icu hadduu xawilo, bithamani, ay cala thamani baa loola jeeda, calaaba hadda la rabay, ba buu isticmaalay. Lacagta hadduu ku soo xawilo, fawujida raddu, ee celintaas la helo, mushtarigii mabiica uu soo celiyo, lam tabtul, ma burto, cala almadhabi, sida madhabka uu yahay. Hadda lacagtii $50 ee igu lahaa ninkaa kitaabka iga gaday, isaga ayaa qof kale igu soo xawilay. Qof isaga deyn ku lahaa ayuu aniga igu soo wareejiyey. Qofkaas baa marka aniga $50kii aan siiyo, muxaalu caleyhi ayaan anigu ahaa. Kabacdii shaygii aan ka gatay baa ceeb ku soo baxdo, waan u soo celiyey. Marka aan soo celiy lacagtii meeshii bay ka baxday, laakiin maca daalika sida muctamadka ah xawaaladii ma burayso, lixaqi almuxtaali, ninkaa muxtaalka uu soo wareegay xaqiisii si uusan meesha uga bixin. Oo markii hore xaq gooniyo meesha ka baxaya ma aanu jirinoo waxa muxtaalka ah baa'ica ayuu ah. Baa'icuna thamanka inuu soo celiyo awalba waa laga rabay. Thamankii ninka aad ka qaadatay u celi haddii la yidhaahdo, culays ma jiro taa. Hadda laakiin qofka lacagta qaatay qof saddexaad weeyaan, qof saddexaad ayuu noqonaya, lacagtaasna xaq ayuu u lahaayo wuu qaatay. Marka xawaaladii ma burayso, ninkaa lacagtii siduu u qaatay weeyaan. Aniguna lacagtii hadda waxaan ka rabaa ninka baa'ica, ninka baa'ica ayaan ka rabaa. Walow baaca cabdan, addoon hadduu gado, wa axaala bithamanihi, ay calaa thamani, lacagtiisana uu cid ku soo xawilo, huma itafaqa almutabaayicaani, kadibna labadii wax kala gadatay isku waafaqaan, walmuxtaalu, iyo kii lacagta ku soo wareegay, calaa xurriyatihi, addoonkaa xor ahaanshihiisa, aw habatat, ama xurriyaddiisu ay sugnaato, bibayinatin, markhaati ay ku sugnaato, batalat ilxawaalatu, xawaaladii waa burtay. Ninkan labadan qofood addoon bay kala gateen. Ninkan wuxuu ninkan ka gaday addoon. Addoon markuu ka gaday, maalan $1000 buu uga gaday. Kunkii doolar uu ku lahaa, isagana qof kalaa $1000 ku lahaayo, wuxuu yidhi ninkaa ka qaado, midkaa addoonka aan ka gaday oo addoonka qaato oo mushtariga ah ka qaado $1000ka. Hadda marka waa baa'ic iyo mushtari iyo muxtaal. Baa'icu uu soo xawilay, qof soo wareegayo baa'icu uu soo wareejiyo weeyaan. Saddexdoodiiba waxay isku waafaqeen midkan la gaday ee addoonnimada loo gaday aslanba inuu xur ahaa. Inuu xur ahaa hadday isku waafaqeen, macnaheedu beec saxa ma uusan dhicin wey. Beec saxa hadduusan dhicinna thaman ma jiro oo deyni ma jirto. Deyni haddii aysan jirinna xawaaladii lagu dhisana ma jirto weeyaan. Ama iyagu iskuma aysan waafaqin, markhaati baaba loo helay.
Markhaati ayaa loo laba markhaati iyo ka badan baa caddeeyey inuu xor ahaa. Iyaduna sidaasoo kale wey, batalat ilxawaalatu, xawaaladii waa burtay. Ninkaa marka muxtaalka ahi mushtariga lacagtii uu ka qaatay wuu u celinaya, sababtoo ah wixii laga gaday maba uusan ahayn wax milki loo leeyahy, wax deyni maysan jirin. Ninkaa baayicu uu soo wareejiyey lacagtii uu ka qaatay mushtariga oo muxaalu calayhi ahaa waa inuu u celiyo. Wain kadabahuma almuxtaalu, kii soo wareegay muxtaalkaa hadduu beeniyo baa'ica iyo mushtariga, walaa bayinata, markhaatina uusan jirin, labadii kala gadatay baa isku waafaqay inuu xor yahay, laakiin kii soo wareegoo mushtariga lacagta ka qaatay u ciri beentiin weeyaan, xallafaahu, way dhaariyaan isaga, calaa nafyi alcilmi, ogaan la'aan bay ku dhaariyaan. Noogu dhaaro inaadan ogeyn xor inuu yahay, saas bay ku dhaarinayaan. Uma ya'khudu almaala, kadib markaa uu dhaarto maalkii buu qaadanaya, min almushtari buu ka qaadanaya, mushtariga ayuu ka qaadanaya. Mushtariguna markaa baa'ici buu u sheeganayaa, mushtarigu baa'ici ayuu u sheeganaya wixii laga qaatay, liannahu qadaa deynahu biidni, maxaa yeele deyn isaga lagu lahaa ayuu bixiyey, idankiis buuna uga bixiyey, wax kalena hadda ma jiraanoo wax laga gaday ma laha, waaba addoon ma uusan ahayn. Marka muxtaalku mushtarigii buu ka qaadanaya, mushtariguna baa'ici buu kula laabanaya, uu ka qaadanaya. Walow qaala almustaxaqu calayhi, qof xaq lagu leeyahay hadduu yidhaahdo wakaltuka, waxaan kuu wakiisha, litaqbida lii, inaad ii soo qaaddo. Yacni qof baa qof dayn ku leh, kii deynta lagu lahaa ayaa kii deynta ku lahaa wuxuu yidhi deyntaad igu lahayd hebel ka soo qaad. Marka waxaa suurtagale hebel ka soo qaad, yacni iiga soo qaad, inay taho tawkiil ay tahay, inay tahay adugu ka qaado oo xawaalad ay tahana waa suurtagal. Marka kii deynta lagu lahaa oo dhexe muxiilka noqon lahaa ayaa wuxuu leeyahy wakaltuka, waan kuu wakiisha, litaqbida lii, inaad ii soo qabato deynta, inaad ii soo qaaddo ayaan kuu wakiishay, ee xawaalad ma ahayn. Wa qaala almustaxiqu, kii xaqa lahaana wuxuu yidhi axaltanii, waad ii wareejisay, waad yani xawaalad bay ahayd, ninkaas baad igu wareejisay xaqii, marka waan ka qaatay, sidaas bay ku dhan tahay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi kii mustaxaqu calayhiga, aradtu biqowlii axaltuka alwakaalata, axaltuka calaa fulaanin buuba isticmaal lafdiga laftirkiisa, laakiin ixaalada wakaalo ayaan ula jeeday buu yidhi, oo ixaalada wakaalo waa loola jeedi karaa. Aradtu biqowlii axaltuka, waan ku xawilay, waxaan ula jeeday alwakaalata baan ula jeeday hadduu yidhaah. Wa qaala almustaxiquna uu yidhahda bal aradta alxawaalata, bal xawaaladii saxdayd baa doonaysay. Sudiqa almustaxaqu calayhi, kii xaqa lagu lahaa markii hore baa la rumaynaya, biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumaynaya, liannahu acrafu biqasdihi wey xaqi, yani qasadkiisa isaga ayaa ku ogaal badan. Walianna alasla baqaa'u alxaqayni kamaa kaana, midda kale labadii xaq sidii markii hore ay ahaayeen inay ku baaqi yihiin baa asal ah. Wa fi suurati athaaniyati wejhun, suuradda labaadna wej baa ku jira oo wuxuu leeyahay xawaalad bay noqonaysaa, sababtoo lafdigii xawaaladda baa la isticmaalay. Suuradda labaad aradtu biqowli axaltuka alwakaalata wa qaala almustaxiqu bal aradta alxawaala, taas wey. Marba hadduu qirsaya axaltuka inuu yidhi xawaalad weeyaan buu leeyahay wejka labaad. Wa in qaala, hadduu yidhahdo axaltuka, waan ku xawilay, faqaala ee uu yidhahdo wakaltanii, waad i wakiilatay oo keliya, sudiqa thaani, ka labaad baa la rumeeyaa, biyamiinihi, dhaartiisaa lagu rumeeya, lianna alasla baqaa'u xaqihi weeyaan. Doodan marka faa'iidadu waxaa laga yaabaa inay ka imaanayso cinda iflaasi almuxaali calayh, muxaalu calayhi baa muflis noqday, marka waa laga kala cararaya, inuu muflis noqday baa suurtagalahoo laga kala cararayo. Oo axaltuka marka uu leeyahay maalan kii deynta lagu lahaa wuxuu rabaa ninkaa muxtaalkaahi waan ku xawilay, ninkaas ama muflis ha noqdo ama yuusan noqon, iguma soo laabanaysa. Kanna wuxuu leeyay ma aadan igu xawilin, xaqan kule iiga soo qaad baad tiri, haddii laga waayo adiga xaqaagii ayaa maqan, aniguna xaqiiga adaan kugu leeyahay. Doodu halkaas inay ka socotaa suurtagala. Markaas horena muxaalu calayhi waa nin hantilaho, lacagtii waa laga soo helay. Marka kii awal ku lahaa ee muxiilka noqon lahaa baa wuxuu doonaya waxaas isagu inuu qaato, kana uu yidhahdo xaqaadii sidii uu ahaa iigu yeelo. Doodu marka halkaas bay ku dhisnaanaysaa. Dersigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.